Dhowaan wasiirada gaashaandhigga iyo warfaafinta ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya ay siyaabo kala duwan uga hadleen dhacdadii foosha xumayd ee deegaanka Bariida ee gobolka Shabeellada Hoose ay ciidamada Maraykanka iyo kuwa militariga dalka Soomaaliya oo isgarabsanaya ku laayeen in ka badan 11 ruux oo shacab ah oo isku qoys ahaa, ayna ku jireen carruur yaryar, ayaa waxay keentay in awaamiir lagu soo rogo golaha wasiirada ee dalka Soomaaliya. Waxaana digreeto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed looga mamnuucay wasiirada inay baraha bulshada iyo warbaahinta u adeegsadaan dhacdooyinka siyaasadeed iyagoo aan wax ogolaanshaha ka helin xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Arrintani ayaa ka dhalatay fadeexad ba'an oo soo wajahday golaha wasiirada kadib markii siyaabo kala duwan oo iskhilaafsan ay uga hadleen dhacdadii Bariira. Waxayna qaar ka mid ah golaha wasiiradu sheegeen in halkaasi lagu laayey Al-Shabaab, halka qaar kalena ay sheegeen in la laayay dad shacaba. Arrintani ayaa fadeexad xoogan iyo dhabarjab waxay ku noqotay golaha wasiirada ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, arrintaasi oo sababtay in digreeto deg deg ah ay maanta ka soo baxdo xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Wareegtada xafiiska ayaa waxay u qornayd sida tan: ku dhammaan xubnaha golaha wasiirada, og ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ujeedo: isticmaalka warbaahinta. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee warqadani ku socoto waxaa lagu wargelinayaa inay isticmaalka baraha bulshada, idaacadaha, telefishinada iyo dhammaan wixii la xidhiidha warbaahinta ay u baahan tahay in marka hore ay ogolaansho wasiiradu ka haystaan xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, lana isla ogyahay mowduuca ay warbaahinta kala hadlayaan mar kasta oo ay khusayso arrimaha xukuumadda. Haddaba waxaa reeban in baraha bulshada loo isticmaalo arrimo siyaasadeed oo xasaasi ah. Sidaasi daraaddeed waxaa la idin farayaa inaad fulisaan arrimaha sare ku xusan ee waafaqsan siyaasadda warbaahinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhacdadani foosha xun ee ka dhacday deegaanka Bariire ee lagu laayay dadka shacabka ah ayay bulshada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga dareen celiyeen, iyadoo ilaa iyo hadda meydadkii ay ciidamada Maraykanku ku laayeen halkaasi ay diideen eheladooda in la aaso intaa ay dhinacyadii khusaysay arrintani ka qiranayaan dhacdadaasi foosha xun.